Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Al Kharaaji, ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu jiro hadal saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo la xiriira in dowladdiisu ay dalbatay xabajoojin deg deg ah iyo sidoo kale wadaxaajood ay la gasho dowladda Maraykanka. Wasiirka oo waraysi siinayey janalka lagu magacaabo NBC ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, sidoo kalena Iiraan ay diyaar u tahay in ay isisii difaacdo, sidoo kalena ay wado dagaalkeeda argoosiga ah. Waxaana uu xusay in arrintu hadda ay tahay faanoole fari kama qodna. Xaqiiqadu waxay tahay inaanan lahayn waaye aragnimo wanaagsan oo ku saabsan wadaxaajood lala yeesho Maraykanka, gaar ahaan maamulka hadda jira. Waxaan hadda wadaxaajoonnay laba jeer sanadkii hore iyo sanadkan, waxaana dhexda wadaxaajoodyadaas ay nagu qaadeen weerar, ayuu yidhi Cabaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan xiriir ay la yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, laakiin uusan qusaynin markaasi waxyaabaha hadda socda, isaga oo ku eedeeyey maamulka Trump inaysan diyaar u ahayn wadahadal iyo sidoo kale in ay wax maqlaan, laakiin Iiraan ay diyaar u tahay in ay iska dhiciso. Isaga oo ka jawaabayay su-aal ku aadan suurtagalnimada weerar dhulka ah oo Maraykanku uu ku qaado iyo sida Iiraan ay uga falceli doonto, ayuu sheegay in ciidamada militariga dalkiisu ay ku sugan yihiin dhulka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin iska horimaad kasta oo dhulka ka dhaca. Waxaana uu sheegay in askarta Maraykanku arrintaas ay kala kulmi doonaan cawaaqib aysan mahdin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku kalsoonahay inaan la tacaali karno, taasina waxay noqon doontaa musiibo weyn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka gobolka, isaga oo yidhi: Waxa aan beegsanay bartilmaameedyo Maraykan ah iyo saldhigyo iyo xarumo Maraykanka nasiib darro oo ku yaala dhulka dalalka deriska nala ah. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay in markab Iiraan ay leedahay oo Maraykanku u weeraray uu sababay 87 badmaax in ay ku geeriyoodaan badweynta Hindiya, waxaana uu yidhi: Markabka degay badweynta Hindiya ma uusan hubaysnayn, wuxuuna siday saraakiil tababar ku jiray. Weerarka markabkan waxaa loo arkaa dembi dagaal, waxaana falkaasi Maraykanku ku abuuray xaalad aad u halisa, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada militari ee Iiraan ay ka helayso Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, isagoo arrintaasi sheegay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: Iskaashiga militari ee naga dhexeeya Ruushka muddo dheer ayuu soo ahaa mid si fagaaro ah loo ogaa. Waxa uu sheegay in uusan bixin doonin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan iskaashiga sababo la xiriira xaaladaha dagaalka ee lagu jiro. Waxaa xusid mudan in dowladaha Ruushka iyo Jina ay aamusnaanta ka baxeen oo ay sheegeen in ay si cad u taageerayaan dowladda Iiraan si ay isaga dhiciso Maraykanka iyo sidoo kale Israel, oo loo arko qabsashadooda Iiraan in xilligan ay abuuri karto xaalad adag oo gobolka ah, iyo kanaalka Hurmus oo loo arko mid muhiim u ah markaasi ganacsiga caalamka, inay Iiraan maamushana uu yahay mid dan weyn ay ugu jirto dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.